Goormaad heeragar noqotay? Goormaad caligeri noqotay? Goormaad walaala noqotay nin heeragara? Goormaad walaala noqotay nin libaaxa? Goormaad walaala noqotay nin cabsi cabsiya? Miyaanan dadka ka mas-uulka ahayn? Sawirkaygaad la wareegaysaa. Waan kaa leexday, waan kaa leexday, waan kaa leexday, waan kaa laandheray, waan kaa laandheray. Waayo dadkaan mas-uulka ka ahay baad heeragarkanaad ka sheekeynaysaan mas-uulka ahay anugu. Anaa faki gaangisa oo garaadkii Axmed Garaada taladaydana heeraga ku go'an, taladaydana Axmed Garaad ku go'an. Adu gormaad heeraga noqon? Maalintaad garaada Caraalo Mahada ii keento, dhifqow, ee aad garaada Caraalo Mahada inaad ii keento, maalintaa ii kaala. Laakiin maanta tolkay laandheerahaygii heeragar haddaan luqunta ku yara dhigay, warniyo meeshaa booskaagama baahna. Wiil yaroo miskiin ah oo hal gaari gala oo hal gaari ku xarooda oo Caraalo Mahada, haddaad edabi yeelan weydo, rasaastaan rakibaya. Waan kaa qaleeyey, waan kaa qaleeyey, waan kaa qaleeyey. Caliyadii iyo candhuuftii baryaan way igu wareegaysaa, dhifqow. Haddaad taayirkayga ka fogaan weydo, kufurta bilaahi dhagaad ka qaylinaysaa, oohin baa kaa imanaysa futadan. Wallaahi, wallaahi naasaa isla dhacaysa, dhifqow. Marka anigu ma ihi dadka caliyada la doonto. Nin aabbaha garanayaan, nin hooyadaa garanayaan, ninaan garanayaan ay dhaqankaaga iyo gurigaad ka tugin inaad Caraalo Mahad baad nin. Aniga markaa walaale garaa ninka miskiinka ah ee taraa ku dhex aari jiray ee buwada dhex fadhiya hay hordhigin aan ilmaadeer kale, labada nin ee ilmaadeer kale. Anigu wiil kibraani ana, wiil doobiyana. Shalay laandheerahaygii, caaqilkaygii Maxamuud heer Xaaji Caamir Camay oo laandheerahaygii guud ee heergar baan brother in adeerkay qiimaha iyo qaayaha iga mudnaa ayaan bartaa ku dheganaa ina cami baabul. Adigoo walaalle Caraalo Maada meelaan ku qabta garan maayo walaal dhifqow. Mana tihin nin heergale baakin gal walaal. Meesha waaweynkii waa wada hadlaya, cabsi cabsidii waa wada hadlaysa, libaaxyadii waa wada hadlaya, dadkii aarkaa haddaan ku kala jibino si lagu daaweeye la garan maayo walaal. Walaal ma lihido, aabba ma lihido, adeer ma lihido. Marka walaalle dadka luqunta isjabin karaa wada hadlaya, meesha waaweynkii waa wada hadlaya, Hagar iyo Caligeli baa loo wada hadlaya. Ha marka anigu haddana adeerkii sharaf buu iga mudan yahay. Hadduu garaad yahayna waa soo dhawaynayaa, hadduusan ahayna waa soo dhawaynaya. Mar walba sharaf buu iga mudan yahay ninkan adeerka heragan. Laakiin booskani booskaagama baana, dhifo. Ayaamaha waa kaa lexleexanay, waa kaa lexleexanay, waad soo celcelinaysaa, waad soo celinaysaa. Weliba adigoo nasabadii. Anigu hooyadaa caayi maayo, hooyadaana afrigaadiin maayo. Hooyadaa hadda haddaan tilmaamo hooyadaa qaabka u egtaa friyo, dhifiqow, waxaweye meesha dhan waad ka cararaysaa. Aabbaha dhaqankiisa haddaad tilmaamo waad cararaysaa. Laakiin labadaba sharaf bay iga mudan yihin. Laakiin anigu hooyaday oo dhimatay oo nool, hooyadoo dhimatay oo aan jeclahay, adduunku jeclay, baa publica ka caayaysaa, dhifiqow. Laakiin anigu hooyada caayi maayo. Weliba anigoo garanaya sumadda hooyada, socodka hooyada, labiska hooyada, fadhiga soo fadhida hooyada, anuu wax walba garanaya fadhiga hooyada iyo socodka hooyada, haddana akanaad hooyada caayi maayo. Aabbahana garan. Miskiin baa tahay, fucking long life fadhiyo. Shooladan wiilka lama soo galo shooladiisa. Waan kuu digayaa, dhifiqow. Kufurtu bilaahi haddaad shooladeeda ka fogaan weydo, laangaab iyo laangaab ku dhan, kufurtu bilaahi dhagaha ka qilinaysa adiga iyo waalidiintaadaba.